Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay xaalka kooxda Arsenal oo runtii aad u sii xumaanaya iyo Manchester City, labada koox isku haya Premier League oo niyisi xun helaya. Waxaan eegi doonaa xafladda xidiga sanadka ugu fiican oo indhaha lagu hayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid, Mohamed Salah Liverpool wuu ka tagayaa, weliba lacag ka yar lacagtii markii hore lankan ay ku heli lahaayeen. Manchester United inay caafimaad qabto ma ahayn waxaan anigu iyagu ugu cimaamadayo, waad arki doontaan iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirka saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam qaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Kolley xafladda ayaa la eegayaa cidda ku guuleysan doonta caawa xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA, Lamine Yamal. Sidoo kale ninka la yiraahdo Raphinha waa dacwooday, wuxuu wixii sanadkii lasoo dhaafay sameeyey kadib muyaan wax ku qaadin. Waa tii maalud Simeone uu yiri taas miyaynu cadaalad ahayn, cadaalad dar ahayn. Ma Raphinhan arkay waxa lasoo raafay dhigay Mbappe qudhiisa iyo Cusmaan Dembele, cidda la siin doono ayaanu arki doonaa. Kolley abaalmarin hordhac baa lasii bixiyey. Donnarumma waxaa loo magacaabay goolhayaha sanadka ugu fiican. Xafladda 2 sac ay soo geli doontaa. Gabadha la yidhaahdo Hannah Hampton ayaa iyana ku guuleystay gabadha goolhayaha sanadka, kadib mataqaanaa wacdaradii ay dhigtay Euroga iyo saddex League Cup ay ku guuleystay. Marka waa ka ciyaaruhuna habeenka Chelsea baa qayb ka noqon doonta ciyaaraha jiri doona, League Cup iyo wax noocaas baa iska jiri doona. Dhammaan shan gool ay League Cup ka dhaliyeen sigan Chelsea intaba waxay ugu yimaadeen ciyaaryahano da-doodu ka yar tahay 21 sano. Arsenal tababarka Arsenal laguma arkin baa leeyahay ninkii Gabriel ahaa ya laguma arkin. Sidoo kale waxa weeyaan Ben White bana laguma arkin. Waa iska caddahay labadaas ciyaaryahan sidiiba weli u maqan yihiin. Marka Gabriel waxaa la isagoo inta ka dhiman bishan buu maqnaanaya sida la filayo. Sidoo kale ninka la yiraahdo Ben White ilaa iyo January ayuu isna maqnaanaya. Marka wax cusmaan u ahaynba Gabriel lagu maqnaa, White maalin uu maqnaa wax soo gaareen. Marka labadu way seegayaan, laakiin intii kale waa okay. Laakiin Arteta wuxuu ku khasbanaaday baa runtii inuu iska aamino da'yarka, inuu ciyaaryahan ka raadsado. Saca ugu dambeey 16 sano jir lagu naaneyso Salibaha Arsenal ay mataqaanaa runtii yani isku dayayaan baryahan inay u diyaariyaan inuu ciyaaro kulamada qaar ee horyaalka iyo tartamada kala duwan. Maalmood baa la keenay. Marka maadaama Arsenal difaaca dhaawacyo badan ka qabaan, Mikel Arteta marka da'yarkan 16 jirka ah ee la yiraahdo Salmon ayuu u wacay baa leeyahay. Runtii waa 16 sano jir, laba position ka ciyaari kara, daafaca dhexe iyo dambeedka midig. Ya waxa ay reer Arsenal ugu yeeraan Willow. Waxaa sidoo kale uu ciyaaraa baa la yirahdaa Saliba oo kale yuuna u degan yahay. Marka 15 sano jirkiisii Arsenal buu kasoo mid ahaa. Arteta way wiilkan uu isticmaalaya, maxaa yeelay White iyo Mosquera ilaa iyo sanadka cusub ma ciyaari doonaan. Iminku Saliba iyo Timber bisba useefa kooxda. Marka Arteta wuxuu rabaa xataa inuu yacni sameeyo rotation, ciyaaryahanada isku nasiyo. Waana sababta Arteta tababarayaasha kale sida Pep Guardiola iyo kale ugu fiican ninkan. Ninkan waxa weeyaan ciyaaryahanka dhaawac ka soo laabta xataa hore uu shab ka siina ciyaarta. Lama rabo hadda uu soo laabto Gabriel isla maalinta hore ka ciyaarsiinaya, lama rabo. Waxa weeyaan waxa ciyaaryahanada Arsenal caafimaad qaba waxaan arkaysaan. Hadda kahor waxaan arkay Bukayo Saka muddo maqnaa, maalin horyaalka qayb laga keenay kadib waxaan arkay soo League Cup kusoo bilowday. Ar Bukayo maxaa League Cup keenay? Lama rabo saas. Marka ninkaas dadka jibinayaba. Marka Arsenal marka waxa weeyaan ninka maalin bay safeen ciyaartii Club Brugge Champions League, 16 sano jirnimo iyo 103 maalmood buu ku saftay. Waxaanu noqday daa'irkii afraad taariikhda ever Arsenal u ciyaara ayuu noqday. Arsenal waxay gelaysaa jadwal busy ah, waxay la ciyaari doonaan Everton Sabtida, kulan muhiima. Man City waa gaadaysaa hadday isku kufaan yaa weylag. 3 maalmood kadib waxay la ciyaarayaan Crystal Palace Carabao Cup-ka quarter finalkiisa. Marka Arteta u baahan yahay cunugan inuu waqtiyo siiyo daafaca, marka si ciyaaryahanada qaarna isuguna siiyo. Marka weliba tababaruhu daa'irka wuxuu yiri wiilkan yaa waa wiil, wuxuu yiri degan oo kalsooni badan buu ku tilmaamay. Inkastoo Rose la siiyey ciyaartiisii 10 jirada London Derby, Tottenham ay la ciyaarayeen. Marka waa ka marka Arsenal difaac, Arsenal marka difaaca laga cowray si loo dhahay Arsenal difaacay ka xoogaysan tahay si loo lahaa Arsenal difaacay balaa ka soo gashay. Marka hadduu waa ka 16 sano jir wax ka raadinayo, taa waa taa. Saacad ugu dambeeyey Giroud oo laacibkii hore kooxda Arsenal oo barnaamijka falanqeynaya Monday Night-ka wuxuu sheegay Arsenal inay nasiib ku leedahay intaa nin in ay mataqaan afka hore u joogaan, laakiin wuxuu si gooni ula hadlay ninka la yiraahdo Gyökeres. Wuxuu yidhi waxaan rabi lahaa inaan arko Gyökeres oo Arsenal la guuleysanaya. Yani.
Raggaan u jeedid ninna waa laba, waa Jacbur, waa Merino iyo ninka la yiraahdo Havertz. Jesus waa noqon karayaa nin weyn, laakiin waa cisbitaaley, cisbitaal uu dhalay. Sidoo kalena Gyökeres waa ninka dhan la rabay inuu kaco, isagana waa ka taalla, waa ka jaban tahay. Gyökeres waxaa baryahan warbaahintiisa kusoo jeestay, waxaa leeyahay oo Gyökereskii 62 gool sanadkii lasoo dhaaf ninka ugu gool badnaa ahaa intuu ka bax baa le runtii, waana ninka keliya hal gool dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay uu Arsenal u ciyaaray. Bal fiiri kulamadan dhan wuxuu wax ka keenay malaha. Kulamadii waaweynaa ee lagu jibaal falan lahaa waxba kama dhali karo, xataa ilmihii yariiska xataa ma shaxaadi kara ninka kan marada ka dhacsan. Waa hal gool 10kii ciyaar lasoo dhaafayo. Marka Arsenal oo weeryahan ku fiicnaada waaye lama sheegin. Marka waa ka Man City oo in Arsenal tartamaysa. Waxaa war xun ay maqlayaan oo ku aadan Jeremy Doku, haddana inuu mar kale maqlaan doono isbuucan. Asaga Madrid garaafadii Madrid mugta adiga Madrid Talyaani camal u ciyaartaa, dadka waa jibinayaan ya Talyaani camal Madrid iyaga xataa haba daale iyaga ye ayagana waxa weeyaan wax waa garaafaynayaan. Ninkii Madrid kadibsana waa ciyaar la'yahay. Todobaadka waa la weydiiyey Guardiola, galabta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Jeremy ma ciyaaraya todobaadka? Haddana ma ciyaarayo yiri, ma garanayo goorta soo laaban doono, laga yaabo yiri inuu sanadka cusub imaan doono kulanka Sunderland, ya maybe meelaha ayuu yiri, macnaha sanadka cusub allo macnaha asna waa qaadeen aan ku yiri ciyaartooyga Madrid. Ninka kan runtii oo ninkan nin maanta dhan le qababaqa jacle ku jiro, waxaa rabaa war Bruno Messi soo maray, dadka wax ma arkaa miya? Lamiinka iyo ninkan iyo ummad badan oo maanta dhan la raba dadkan inay marmaraan ee gagambiyaan raba. War miyaanu Messi daawan? War Messi suu maanta dhan Bruno u baasay, u baasay, u baasaya, hal mar uu ordaa, dadka dhan waa wada gedina, kadibna gool uu caawina ama waa dhalna. Laakiin dadkan 90 ka yar waa inay qajajajajajac ku jiraan. Tareenka Hindiya u malaynaya maantana waxa le qajaja qabaclaynaya ee qaraabka ahaa. Marka waa ka, laakiin goolhayuhu aad buu careysan yahay James Trafford. Haddaan Donnarumma imaan lahayn, ninkan baa ahaan lahaa goolhayaha koowaad Man City, laakiin nasiib dara dhacday, Donnarumma laami iska wareegaa la arkay. Guardiola wuxuu yiri ma Donnarumma laami wareegayo cunuga marka la goolhayaha number one buu ahaan lahaa James Trafford. Kooxdan hore u lahaan jirtay Newcastle buu ku biiri lahaa, xataa Man City ka doortay. Hadda cunuga waxaan naqsan wuxuu rabaa inuu isaga baxo kooxda maadaama World Cup Ingiriiska uu rabo in loo wato. Sidaas daraadeed inuu General wuxuu rabay la galabta. Guardiola wuxuu yiri Waashi wuu joogayaa seasonkan, ya meel uu socdo ma laha. Marka Ingiriis sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa booska ninka la yidhaahdo Jude Bellingham iyo Morgan Rogers. Tababaraha Ingiriiska wuxuu yidhi hadduu maanta World Cup bilowdo, booska noten waxaan u qaadanaya yiri Rogers, ninkaas ayaa shidan buuri. Ilmihii Man City waa isna Man City ilmo badan ilduuf ku dhiibtay ya. Hadda marka si kale isbarbarig labadoodu, mintu miseed ciyaar buu ciyaaray, ilaa saddex kulan buu ciyaaray. Rogers aa badan. Rogers shan gool uu dhaliyey, kan afar buu dhaliyey. Rogers shan buu caawiyey, kan afar buu caawiyey. Still waa laga sitaa ninka la yidhaahdo Madridistaha. Janiska ugu badan la abuuray waxaa badan Bellingham ya. Boxiska waxaa badan taabashada ugu badan 94 jeer ninka la yidhaahdo Rogers. Gambisa marka lasku haystaa Rogers xariifsan. Rogers 33 gambis oo dhammaystiran buu sameeyey, halkan 20 uu sameeyey. Marka labadaasna booskooda waa laisku hayaayo. Intaasna Ingiriis kusii qaba iga ahayd iyo sheekooyinka ku aadan, maadaama aan ka sheekeynay James Trafford oo xulka England raba inuu mataqaanaa position ka helo, Guardiola uu wiilka ma baxayo. Taasna waa taa arrimaha Madrid. Galabta warar xun bay maqlaysay oo ku aadan Mbappe inaanu tababaran, Valverde inaanu tababaran, Rudiger inaanu tababaran. Waa arki doonaa wixii laga soo sheego, laakiin warka ugu weyn Madrid wuxuu yahay Mbappe inuu ka guuleystay PSG. Baryahan isaga PSG way saayeen. Lacag waxaa jirtay ninkan uu ku lahaa iyaga mushaar ah oo aynan bixin, macnaha yani see Madrid ugu beegi kartaa camal, lacagtii waa u diiday ninkan inay siiyaan. Ku adkaysi camalka adduunka sharciga yaalo. Maalmahan iska daba ordayeen. Maxkamaddu maanta waxay go'aamisay oo French court waxay go'aamisay, maxkamadda Faransiiska, in PSG ay macnaha siiso ciyaaryahankoodii hore lacagta aynan bixin uu ku lahaa, salariga iyo waxyaabahan bonuska la yiraahdo inay farta ka saaraan. Ya ugu yaraan 60 milyan bay gaaraysaa, waa 52 malyan pound oo lacagta Ingiriiska. Marka ninba wax kama sabra ka war ya lacagtiisa kolley waa Sacuudi waa saas ugu dishtay oo waa ka. Messi wuxuu soo gabagabeeyey sii joogistiisii Hindiya, laakiin ma ilaabi kartid, si fiican baana lagu soo dhawey odoga, meel kasta loo kacay, agtaradii soo kacay. Waxaan waa safar safar ugu magac dareen God, laakiin ma ilaabi kartid marka Cristiano Ronaldo looga taagay Goa oo India ka tirsan taalada tan. Cristiano horeba halkaas taalo looga taagay, maalida Messi loo taagayo. Marka taasna waa taa. Waan ilaabi karin Ronaldo isagana inuu kamid yahay ciyaaryahanada rikoorada qaar ah khaas ah banoonigan uu ku leeyahay. Haddii jiraan Messi rikoorooyin waaweyn Oo is leedahay weligii lama gaari karo. Ronaldo waxaa ka mid ah rikoorooyinkiisa inuu saddex Champions League ku guuleystay waayihiisa, 2006, 2007, 2008. Muddadaasna saddexdaas sanana Champions League uu ka dhaliyay 43 gool, 13 uu caawiyey, 38 ciyaarood, 56 gool uu ku lug lahaa. Marka odagan waxa weeyaan ma ilaawi kartid in rikoorkaas meel ugu tirsan yahay. Taa wataa arrinta Liverpool iyo Salah. Taageerayaasha kubadda cagta Liverpool waxay ka walsan yihiin Maxamed Salah markuu Afrika aaday inuu dib dambe usoo laabi waayo, Maxamed sidaas kooxda ugu tagay ay ka walaacsan yihiin. Inkastoo Van Dijk iyo Ibrahim ay leeyihiin, "Please Maxamedow, saas anooga tagin, macnaha seasonka anaga naga taalaaye, meel xun nooga tagin." Yaa tababaruna wuxuu sac ugu dambeyn lahaa Maxamed Salah, yacni waa ku haystaa, weli muhiim buu ii yahay buu lahaa. Kadib ciyaartii lasoo dhaaf uu arkay inuu gool caawiyo Maxamed Salah uu the main yahay weli. Kolley Maxamed inuu bixi karaa baa la arkaya. Weliba xataa Jamie Carragher isna uu qabo Maxamed Salah, wuxuu yiri anu ma arkayo xagga dambe inuu kooxda u ciyaari doono. Waa ninka isaga dhagan ninka kan. Maxamed Salah waxa uu noqday ninka ay ka cabsanayaan ciyaartooyga buu noqday muddada tan. Wato hal maalin waa jiray wuri macnaha ka markaan ku arkay studio wuri macnaha. Laakiin Maxamed Salah waxa ugu dambeeyay dadka fariinta u dirayay bogiisa wuxuu soo geliyay sawirka isagoo ah ninka taariikhda Premier League hal koox goolash ugu badan siiyey dhalis iyo caawin in ka badan cid kasta. Wuxuu ahaa Maxamed Salah inuu ku faanayo korkiisa rag noocan oo kale caayana uu tusayo. James Taylor wuxuu leeyahay xagga dambe ilama ahan Maxamed Salah in Liverpool uu ciyaari doono. Maxaa January laba gaaray xagga dambe Maxamed Salah in January bixi karaa la arkaya. Haddii Maxamed Salah January dan uu baxo, walaac tayrash wuxuu yahay in hadda uu bixi karo. Hadduu baxana Maxamed Salah January dan uu baxana, Liverpool waxa weeyaan lacag maalin ku heli lahayd lacag ka yar bada ku helayaan. Marka la eego qiimeynta suuqa, Maxamed Salah hadda uu ka joogo suuqa waxa weeyaan 30 milyan weeyaan. Waa lacag aad u yar marka loo barbardhigo qiimo lacageed fiican ay heleen 2003dii oo ay ku heleen 150 milyan ninka kan markii Itixaad ay dooneysay. Laakiin imika kaliya 30 milyan baa lagu helayaa. Waa xataa lacag aan gaarayn lacagtii 2007 kaga soo qaateen Roma oo ahayd 36.9 milyan, balse iminku 30 milyan baa ay siisanayaan baa hadduu Maxamed Salah yiraahdo January waa baxay. Marka Liverpool lacag bay khasaaraysaa, lacag fara badan way diideen hadda kahor oo 150 milyan gaaraysa. Imikuna lacagtii kusoo gatataan kama helayaan ninka kaayo taa wata. Marka Maxamed Salah maalin interview bixi waxaanu qishay in Liverpool ay kaga dhamaato January ka bixi karo. Marka kolley Africa Nation buu aaday, ilaa iyo 2006 uu maqnaanayaa. Maalin intuu bedel kusoo galay uu ka tegi gool ka caawiyey. Taageerayaasha marka wuxuu u muuqday inuu gacan haatinayo, uu dhahayo macsalaamaynayo. Marka dadka qaar waxay u fahmeen Maxamed Salah inuu kooxda macsalaamaynayo, sababta taageerayaasha u leeyihiin waxaan ka baqaynaa Maxamed Salah inuu dib inoogu soo laawaayo. Sacuudi Pro League ninka CEO ka ah Omar waxa uu maalin wada xaqiijiyey in Maxamed Salah top target uu yahay sanadkan ay Sacuudiga rabaan. Al Hilal ayaa doonaysa ninkan, weliba lacag yaroo raqiis bay ku heli karaan iminka. Marka inkastoo Arne Slot uu yiri kulan fiican baa ninkan u qaadanay, haddana ninka mustaqbalkiisa lama hubo. Marka taasu waa taa. Da'yarka Man United waxay ku kacsan yihiin tababaraha kooxda Red Devils oo todobaadkan sheegay, wuxuu yiri ani ilmaha yar yar Manchester ha igu soo dhisin, uu yiri, kuwii weynaaya wax tari la. Waxaa rabtaa inay ilma yar safo, hadhowna aad idhahdaan hal raacdeeyo, ilma yar ma safayo yiri macnaha. Dadka qaar waxay ku haystaan ninkan ciyaaryahanada academy uu ku kacsan yahay sida Kobbie Mainoo. Tababaraha Man United wuxuu yiri ciyaaryahanada qaar aad dhowsin saf ready maahna yiri macnaha. Waxaa ka mid ahaa mid yiraahdo Amos iyo mid yiraahdo Chido Obi oo Arsenal ka soo qaateen. Marka daayirkii waa xanaaqeen. Saacad ugu dambeeyay social media soo galay, macalinkiiba garaacayeenba. Waa daayirka Manchester waa diyaa. Wuxuu yiri ilmahaas ay ku soo dhisin, ilmahaas diyaar maahan buri, ilmahaas aniga ma safi karo, xataa sanad fiican kuma season fiican xataa ma haystaan buri ilmaha ka. Ruben Amorim marka kooxda academigeeda ayuu cambaareeyey. Haddaba laba ilmaa ku jiray oo wax ka sheegay, Amos iyo Obi, labaduba saacad ugu dambeeyay posti ku garaacayeen tababaraha social media, walow markii dambe ay ka saareen ay cabsadeen. Amos isaga wax weeyaan wuu ku weeraray tababaraha baraha bulshada. Wuxuu soo dhigay isagoo xidiga bisha ku guuleysanaya Shival oo ula jeedo aniga miyaa ninka ku dhibaataysan, yacni aan si fiican u ciyaarayn. Kadib 5 daqiiqo ka saaray. Sidoo kale waxa weeyaan macnaha waxaa leeyahay Amos iyo dadkiisuba aad bay tababar ugu xanaaqeen hadalkiisa ah in ilmo yar kooxda uusan u safayn ama ilmahan ready aan ahayn. Sidoo kalena waa ka Arsenal le cunug 16 sano jir ay wacanayaan. Dhinaca kale Jido asna waxa weeyaan wuxuu soo bandhigay isagoo 20 jirada United gool intuu dhalay dabaaldegaya, kaasoo ku tilmaamay inuusan safkood markasta kusoo bilaaban. Isna waxa weeyaan wuu ka saaray, xataa Manchester United wuu ka saaray cunugaas Arsenal ka yimaaday weerarka Obi Instagramkiisa, wallow dib ugu soo celiyay haddana waqti kadib. Yaa ilmihii marka waa kacsiin oo tababaraha ka xanaajiyey markuu yiri ilmo yar aanu ma isticmaali karo. Obi waa 18 sano jir, shan gool buu haystaa 20 jirada. Yacni kan kale la yiraahdo Gabriel shan gool buu isna haystaa. Obi sababtaa markasta loo ciyaarsiin waxaa la runtii waa rotation, maaha inuu xun yahay, laakiin waa la isku nasiyaa ciyaartooga.
Marka Emeron isagaasi, laakiin safka koowaad Amos iyo Obi inay u ciyaaraan kooxda koowaad. Obi sideed ciyaar ayuu ciyaaray, bedel kusoo wada galay. Amosna toddoba ciyaar, afar Premier League safkooda ugu soo bilowday, laakiin tababaruhu waa diidan yahay inuu isticmaalo ilmaha yarka. Wuxuu leeyahay anigu ilmahaas madaxa iga gelin uu leeyahay runtii, oo taasna waa taa. Midda kale, Manchester United waa taan xal ciyaar fiican daawanay. Waa sababtaan idin leeyahay Man United banooni qurxan bay ciyaartaa, banooni weerar bay ciyaartaa, banooni qof gambar dhigtay uu ku raaxaystay ciyaartaa oo attack leh, maantana weerar ah, wax kastaad ka filayso. Taas macalinkaa yiri Sacuudi xataa wuxuu yiri xaga la soo dhaafay xagan banoonigan hadda ayuu macaan yahay. Inaan banooni been ka sheegin waxaa ku dareemaysaa Man United in banoonigeeda markaan saaka lahaa wuu fiican yahay, wuuna qurux badan yahay. Haddaba United mataqaana siskan waa kooxda labaad Premier League ugu goolasha badan weeyaan kadib Manchester City. Ka war goolasha fardhisa Man United ka tahay, waa kooxda aad aaminaysa inuu gool ka imaan karo Man United. Markaad Man United daawanaysa ciyaarteeda, yaa waa nooc Man United hadda hadaad tirahdo ku adkeena nooca in la geesto dhalada maaha. Man United waa nooca ku adkaysi kala dhalada la iska damiyo, la iska boojeeyo. Waa haddii kale Man United daawanayo waa iyadoo laga dhalnood arkaysaa, ayagoo dhalanaysan way arkaysaa oo comeback xataa samaynaysa arkaysaa runtii, sidii xalay oo kale saddex jeer hogaanka ay qabteen. Marka United inkastoo lixaad ku jirto, waa kooxda labaad siskan ugu gool badan Premier League kadib Manchester City weeyaano. Marka kubad lagu raaxaystay leeyihiin xilli Man United City la leeyahay runtii Semenyo bay isku hayaan oo xalay Man United ka dhaliyay gool Bournemouth u ciyaara, xataa Nwaneri Arsenal xataa indhahay ku hayaan baa leeyahay runtii nimanka la yiraahdo United. Xilli directorka Mission uu sheegay in toos u qaadanayaan Nicolas Jackson iyo in kale, wuxuu yiri midaas hadda ma sheegi karno. Waxay u badan tahay in Chelsea dib loogu soo celi doono. Xataa Jamal Musiala dib ugu soo laabtay kooxda Bayern Munich tan iyo dhaawac waqti dheer uu kooxda ugu maqnaa. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.